Kusoo dhawaada barnaamij gaara waanu ku eegi doono sidii magaalada Gabiley ee caasimada gobolka looga dabaaldegay banaanbixii lagu taageerayey doodii Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Dareen bulsho iyo taageerada qadiyadda qaranka Somaliland waxay maanta gooni u ahayd kumaankun ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo saaka isku soo baxay taageerada xukuumadda Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doodii dhowaan Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sano xorta ahaa, islamarkaasina lahaa calan u gaara, lacag u gaara, nidaam kala dambeyn iyo dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaala. Bulshada magaalada Gabiley oo saaka ay horkacayaan barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka raxaraxan u mariyay jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo muujinayay taageerada qadiyadda madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku dabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku dabaaldegan, anaa dunida ugu jecel.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Baxnay oonu banaanbax weyn oonu ku taageerayno qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Waxaa kaloonu halkan jawaab waafi oo adag aanu siinaynaa keligii taliyaha isku sheegay Farmaajo la yidhaah ee AMISOM ilaaliso. Waxaanu leenahay dhiiggii ummadda ayaad ku fooldhaqatay, horta taada badbaadi. Taad qodob baan ka leeyahay. Ta UK, waxaan leeyahay UK, innagaa reer Ingiriis isku ahayn, annagaa awalba ahayn, maxayda Ingiriisku uu waddankayaga gumaysanayey kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay, Ilaahayna wuuna taageeray. Meel kastoonu joognana Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay waxaanu u taaganahay qarannimada Somaliland inay tahay muqadas oo ayna ka leexleexad iyo meermeer aanay midnaba lahayn.
Mudane iyo marwooyin iyo caruur iyo ciroolaba waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland guul baan leeyahay. Waxa weeyaan inaga Ilaahay baa horta ina ictiraafay.
Dhiig iyo dheecaan baynu u shubnay calankan. Ubad baa inooga dhintay, waalidiin baa inooga dhintay, siqiir iyo kabiir, uur waxaan ku uurdoox baynu ku helay calankan. Kumaanaan helin ciyaar, kumaanaan helin maxayde bootin, waxaanu ku helay xinjir dhiiga. Waxaanu leenahay ragga maanta abeen iyo maalinba ku hadaaqaya calanka Somaliland, waar kala tagnee sheegsheegeen hadhan. Waxaan leenahay ka samra, ka samra. Waxaan leenahay Ingiriiskana, war horeba waad u ahaydeen Somaliland, way idiin dhintay ragga reer Somaliland, way idiin dagaaleen ragga reer Somaliland. Abaal baanu idinku leenahay. Waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan abaalkii raggu idiin galeen ee awowayaasha idiin galeen ee adeerayaasheen noo galeen ee aanu hore idiin dhigannay baanu maanta idinka doonaynaa. Tii Ilaahayna halkeegay taallaa. Waxaan leeyahay Farmaajo, war waad maxayday raaftilaacdaye, raaftilaacaaga fadhi, awlaadaada iyo urdooxa iyo ubadkaad cunayso waxaad yeeshaa iska daa baan ku leeyahay. Xinjiraha dhiiggeed cunayso annagana naga quuso, naga quuso. Horeba waad nooga quusateen, naga quuso. Hana xagxagan baan leeyahay, hana xagxaganin.
Bilaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa dadweynaha sharafta leh aan ku soo baxnay dhammaantayo annaga oo inay u dabaaldegayna qadiyadda gooniskutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dad badan ayaa naga maqan qadiyadda Jamhuuriyadda gooniskutaaga Somaliland. Waa wax muqadisa weeyaan, waxaana lagu qaadan karaa calankeeda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Xagga Allana kama degayo, xag bilaadana wax ka degaya maaha. Waxaana lagu sameynay muddo 30 sano ah in anay aanu mar un helno madax banaanida. Waxaan ka codsannaa caalamka, waxaanu anaga ka codsannaa caalamka in ay noo hoos noo eegaan si aanu u dadaalnay eanu samaysanay calanka, astaanta eanu samaysanay, inay lacagta eanu samaysanay, qaranka, nabadgelyada. Waxaan leeyahay markaa, waxaan leeyahay waa in indhaha caalamka na eegaan. Ingiriiska noqoto waan uga mahadnaqaynaa kun jeer. Annagu waan xoreyno, awowayaashii xoreeyey, awowayaashii xoreeyey waan xoreyna Ingiriiska. Dee annaguna saas ilaajiliyo abaalkeeda ha celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin golaha Ingiriisku ee siyaasi fiican loogu hagar baxay. Inta kalena ha ku daydaan baan leeyahay.
Waan guulaysanay, 30 sano ayaan jiritaankeegu 30 sano weeyaan. Alxamdulilah, shukri, nabad iyo kala dambayn, shacab isku wada filan, madaxweyne geesiya oo qaran ah oo waddankan u soo halgamay. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxaaga jiro, cadowgaagu ha jabo.
Madaxweynahan Farmaajo isku sheegaya, Soomaaliya isku sheegaya, Somaliland baan aqoonsada, waa gobol naga tirsan li. Ma nihin gobol ka tirsan, waddan madax bannaan baanu nahay. Somaliland baana lanaydhaa. Soomaaliya waxaa liyaaloon uga baahanay ma jirto, dowlad madax bannaan baanu nahay. Madaxweynahay waa Muuse Biixi Cabdi. Ma nihin reer Soomaaliya, reer Somaliland baanu nahay. Waxaan leenahay Farmaajo, waddankaaga ku filnow, annagaana soo gaadhine, waddankaaga waa ku deeqo. Dowlad madax bannaan baanu nahay, Somaliland laydhaa. Gumaysigaagii iyo raggii aad liilisay reer Somaliland ayaa weli noo dhandhasan, dhiiggii ragga ayagaan weli kaa dhandhasanayna. Farmaajoy, nedaa baanu ku leenahay in adeer waanu kaa in badan baanu kaa raysano, 30-kaa sano nolol nagu filanna waanu haysanaa. Ma nihin Soomaaliya, Somaliland baana laydhaa. Somaliland, Somaliland waxaad leedihiin guul baanu leenahay. Somaliland, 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 cadowgaagu ha jabo, ha jabo cadowga Somaliland.
Ee reer Gabiley siday ugu soo baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynu u doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado, aad iyo aad bay isku daba socotaa. Waa bilow wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ictiraaf dhaqsaha laynoo keeno yaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Allahu akbar.
Maanta waa maalin taariikh weyna, maalintii aan calanka qaadanay oo kaley maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii inaynu intaba soo ridanno ayaynu diyaaru nahay. Cadowgeennuna waxa weeyaan Soomaaliya. Cadowga keliyaynu leenahay adduunyada maanta jirta waa Soomaaliya. Waa kuwa doonaya inaynu labada reer ee Hawiye iyo Daarood innaga dhexdooda taagnaanno oo innaga laynaga dhigto kubadda lagu ciyaarayo.
Ee mustaqbalkooga la luminayo, Ilaahay baase inooga hiilinaya. Waxaan maanta leeyahay, Ilaahay iidankii, sharafkeenna, midnimadeenna, jiritaankeenna, waxqabsigeenna Somaliland darteed oo maanta aynu u dagaalamayno inaynu yar iyo weynba ku dagaalamo jiritaankeenna. Dowladdii nimankii Ingiriis ee inoo dagaalamayeyna waxaan leenahay magacooga Allaha siiyo, Ilaahayna Islaam weliba ha ka dhigo oo islaamnimada ha soo geliyo. Waxaan leeyahay halka aad joogtaan ka wada, hadalku wuu badan yahay. Waxaan leeyahay yari iyo weyn, haween iyo rag, culummo iyo odayaal, waxaynu diyaar u nahay in wixii aynu 30-ka sannadood ku soo dagaalamaynay inaynu maanta jiritaankiisa aan muujino. Wasalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegee ka nasiib kana saar." Waa maalinteedii. Waxaynu intaa 60-kaa sano daba joognay ayaa maanta naacawdeedii soo baxaysaa. Allah inagu guuleeyo. Cid alla ciddii maanta gacan ka geysatana waa walaalkeen, waan garab taaganahay. Wixii ka naxa ee ka xun midnimada Somaliland, madax bannaanideeda, ictiraafkeega, wixii ka xunna dee Ilaahay cagta hoosteeda ha geliyo. Wixii ku faraxsan ee walaal maanta ku faraxsanna waa walaalkeen ee ina garab taagan. Ta kale waxaan leeyahay, maanta ummadda Soomaali Muqdisho ee maanta uu hoggaaminayo Farmaajo, waxaa la yidhi waraaba laftiisana uma roona, tu guri taalna uma roona. Ummadda uu xukumo uma roona inuu maanta si cadaalada ku xukumo, inuu dawladnimo ku xukumo. Waa nin dhiig u ooman weeyaan. Ilaahay ha ka nabadgeliyo.
Iyaad uga mahadnaqayaa David Cameron, guddoomiyaha baarlamaanka Ingiriiska oo ka dooday qadiyadda Somaliland, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Farmaajo mudaxilaadkiisu dhammaadayna waxaan leeyahay, Farmaajoy, ha nagu soo degdegin adeero. Qarnida Somaliland horaan ugu dhimanay, iminkana waanu dhimananaa. Dhalinyartii iminka kacday ayaanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay qarnimada waan difaacanaynaa, annagaana difaacana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyanayaa safarada dhaadheer ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Farmaajona hanagu lugiin baan leenahay, hanagu lugiin. Annagu waanu madax bannaannahay, waanu madax bannaannahay. 100 sano hadday jirto Somaliland tu imanaysa maaha, Somaliland tu imanaysa maaha.
Annagu waxaan ka mid nahay, anigoo ah maamulihii dugsiga sare ee Qalax, ardayda aan hayo iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ardayda joogtaa waxay diyaar u tahay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacaan af iyo adinba. Inta haddii Ilaahay yidhaahdo awooddayada ah ka hagran mayno. Qarankani dhiig badan baa u daatay. Halka waxaa soo gaadhsiiyey aabbayaal iyo awoowayaal ku talagalay inay dadkooga iyo jiilasha ka dambeeya ku noolaadaan nabad iyo rayrayn. Nabaddii iyo rayrayntii aan ku dhalanaan ku noolahay waxaan weli ku dagaalamaynaa inaanu ku difaacno. Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwo aan arag Xamar, waa kuwo aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwo aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay baday. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin. Qaran uu hogaaminayo 30 jir ku indhabaraqsaday nabad ayaa Somaliland ka jira kuna dagaalamaya. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Ingiriiska waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaamayaa dadweynaha reer Gabiley oo ku suntan astaanta qarannimada, oo ku suntan astaanta halganka, oo ku suntan astaanta xamaasadda. Waan idin salaamayaa odayaal, cuqaal, bahda saxaafadda, mudanayaal, marwooyin, arday, dhallinyar.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan inama deeqaso ilaa waxaa la isdaba joogaa Bookh. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa baarlamanka Ingiriiska oo haya doodii ixtiraafka Somaliland. Maanta kamaynaan dareen celin xorriyadda iyagoon iskutaagga Somaliland. Waxaan ka dareen celinay isla markii aan la bahownay 1960-kii. Waa kii abtigay Cabdilaahi Suldaan Timacadda yidhi: "Nina ha u dabaaldegin, dawlad baa Xamar joogta." Waa taa sidii buulduqeed daaha loo rogay.
Daaha loo rogay.
War maxaad uga damqan laadihiin eed uga bannaanbixi laadihiin qolada Ingiriiska joogtaan sheegaya ee xunuxunuuda haysay dhiigga Xamar ku daadanaya iyo dhallinyarada iyo maxaan ku dhahay dadka waaweyn iyo ubadka la laynaya, habeen iyo dharaar la qarxinaya, dhiiggoogu qulqulayo? Maxaad uga bannaanbixi weydeen? Qaraxii Soobe maxaad uga bannaanbixi weydeen? Ma xidigta ka dul iftiintay Somaliland baad ka bannaan baxdeen? Annaga Ilaahay baana ixtiraafay, Ilaahay baana ixtiraafay. Haddaad damiir leedihiin oo dareen leedihiin, dhiiggii Sooba ka dhacayba kamaydaan bannaan bixin. Bilaa damiir baa tihiin, bilaa dareen baa tihiin. Annagana Ilaahay baana ixtiraafay. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa, bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Baarlamaanka Ingiriiska ee wada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Cadowga Somaliland waxba ka qaadi maayo. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Waxaan idin leenahay, xelay waxaan maqlayaa inuu yidhi la aqoonsan maayo Soomaaliya oo goboladaha kale ee jaarkayga aheen weli aan u haysto iyo maaragtay igu dayanaya. Taasi ma heli kartid, nama arki kartid, namana maqli kartid. Waxaananu ku leenahay, maxaa horta annaga nahaya? Yaanaan Xamar doondoonanba. Dawlad baanu haysanaa, dad baanu haysanaa. Maxaa maaragtay ay baryadeedaba nagu kadeedaya? Waar innagaa shaqaysanaya, wixiina soo doontana waynu iska celin, wixiina soo doontana waynu iska celin, dawladnimadeennana waynu haysan. Waxaan leenahay Ingiriiskana ha noolaado, ha soo biirto. Inaanu Xamar wax weydiisanaba maaha. Ingiriiskan annagu wax isku lahayne, Ingiriiskumaan doonayna inuu maaragta ayay maanta aqoonsiga iyaga weliba itifaaqiya tiro. Isagaanu wax isku lahayn, Xamar waxba iskuma lihin, iskuma xidhnin Xamar.
Taageerayo qadiyadda Somaliland iyo goonigoositeeda, laguna taageerayo bannaan khudbaddii iyo soo jeedintii, maxaan ku dhahday, Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday. Sidaa darteed, haddaan nahay shacabka reer Gabiley iyo shacabka reer Somalilandba, waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa doodda Ingiriiska ka dhacday. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! We need independence, we need independent Somaliland. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley, ardayda, macallimiinta, maamulka sharafta leh ee sida weyn uga soo qayb galay xafladdan. Danteenna iyo qarannimadeenna inaynu mar walba u damqannaa waa muhiim. Haddii maanta ay aabiyeesheen qori ku dagaalameen, maanta innaga waxaan laga doonayaa inaan qalin iyo qori ku dagaalano labadaba. Soo diyaar uma tiidin? Qalin ma ku dagaalanaa? Qalin ma ku dagaalanaa? Dhammaanteen waxaan inaga rajaynayaa dadweynaha reer Gabiley in maanta maalinteeda aynu helno aqoonsigeenna oo madax bannaan oo aynu ka qano Soomaaliya inteeda kale. Diyaar ma unahay? Soomaaliya ha guulaysato. Allahu akbar.
Waxaynu taageero muyo laxaad loogu muujinaynaa dadaallada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Waxaynu dhahnaa innagu haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddaynu nahay, waxaynu dhahnaa markaynu ka hadlanno koonfurta Soomaaliya, waxaan ka hadlanno, waxaynu dhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabadaas ayaynu dhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin, wixii inoo soo kordha wuu damqaa oo waxbuu yeelaa. Marka waxaan leenahay dee labadaasi laba la isgarab dhigi kara maaha. Waxay noo muujiyeen intay noo jiraan. Marka waxaan leenahay Somaliland waxaasi waxba u noqon mayso, way hore tallaabo fiican bay ka sii qaadaa, way kusii xoogaysataa. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato, shacbiga Somaliland ha guulaystaan.
Wanaag iyo khayr baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha noolaato. Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin ay dadweynaha reer Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaan ay u soo baxeen sidii ay u taageeri lahaayeen go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen baarlamaanka Ingiriisku ee ay kaga doodayeen aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal jira oo dhammeeyey dhammaan shuruudihii aqoonsi ee looga baahnaa ee ay caalamku ka doonayeen ee xagga dimuquraadiyadda dhammaantood dhammaystay. Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba oo ah dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca difaaca, dhan walba waxaynu ka gaadh, dhinaca waxbarashada, dhan walba waxaynu ka gaadhnay horumar. Maanta innaga ayaa tashanay, innagaa isku filnaanay. Waxaynu u baahannahay keliya inaga maqan waa ictiraaf aynu ka helno beesha caalamka. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa dowladda taagta daran ee ay ajanabigu ilaaliyaan ee Xamra joogta ee uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay ee mar walba ku taagan sidii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay lugta u qaban lahaayeen, iyaga oo aan awood u lahayn ay ku qabtaan, kana istaagay hadday dhaqaale ka cunaqabatayn lahaayeen, hadday wax kasta ku samayn lahaayeen, u taagan inay Somaliland lugta qabtaan. Somaliland waa qaran istaagay. Waxay dareensan yihiin dhibtii iyo rafaadkii iyo dagaaladii iyo xasuuqii loo geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta diyaaradihii iyo kaarayaashii lagu burburiyey Hargeysa ay ka taagan yihiin caasimadda Hargeysa, dhammaan lagu burburiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeed, intii xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd gacanta ayay is haystaan, way isku duuban yihiin. Maanta meel walbana waa looga soo baxay oo waa loo dabaaldegay. Waxaanu mar walba diyaar u nahay inaynu difaacanno qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Gabiley ee sida qiimaha leh ee sharafta lagu soo baxayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waa maalin weyn. Dadweynaha reer Gabiley waxaan uga mahadnaqanaa sida fiican ay qadiyadooda u muujiyeen. Dowladda Ingiriiska waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, siba baarlamaanka Gavin Williamson waa baarlamaanka u ololeynaya Jamhuuriyadda Somaliland, waa xildhibaan u taagan qadiyadda Somaliland. Waynu guulaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo isku xidhnaan. Haddii ay mujaahidiinteennu maanta qoriga ay kusoo dagaalameen, innaguna waxay kusoo dagaalamaynaa maanta waa qalinka iyo afka. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar. Guul baan leeyahay, aqoonsigu uu dhow yahay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Gacmaha la isku qabsado.
Dhulka Somaliland waa la isku dilay, waa lagu kala adkaaday. Qaybtii koowaad ee qorigu way dhammaatay, qalinkii baa hadhay. Aabbayaashiin way u dhintay, idinkuna qalinka inaad ku dagaalantaan saw diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalanno saw diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseena, qalinka inaan ku dagaalanno saw diyaar uma ihidin? Waxaan aad idinku mahad celinayaa dareenka wadaninimo ee muujiseen baan aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Dareenkaasina waa mid Somaliland dadka oo dhan ku wada jira, rag iyo dumarba. Diyaarra waxaan u nahay hadday hadal tahay iyo hadday hanti tahayba inaan u ururo dalkeenna xornimadiisa, sow ma aha?
Ku leenahay xuquuq gaar ah. Waxaannu leenahay waxaa garateen waajibkii idinka saarnaa inaad idinku waxa weeye garab istaagtaan shacabka reer Somaliland. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dadka awoowayaasheen ay u dhinteen si ay iyagu u noolaadaan ay xuquuq u helaan. Waxaynu ku leenahay xuquuq gaar ah. Waxaa ka mid ahaa awoowayaal, aqoon-yahan, saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn. Waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa, waannu idiin ognahay, waxaananu idinka rajaynaynaa inaad ka midha dhalisaan. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Ingiriiskana inay u dhega nuglaadaan baanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, oo qadiyadda Somaliland, xuquuqda Somaliland, shacabkaa reer Somaliland ee xuquuqdooda lagu gafayo ee waddankii adduunka runtii 4 milyan in ka badan oo muwaadiniin ah oo adduunyada ka mid ah ayaa runtii xaquuqdoodii maqan tahay. Waxaannu idinka mahad celinaynaa runtii dooddaa wacanee bilowdeen. Waxaanu rajaynaynaa inay midho dhal noqoto. Waxaannu ugu dambayntii hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda khaarijiga dadaalada qiimaha badan leh ee ay ku soo kordhiyeen runtii siyaasadda
Arrimaha dibadda Somaliland si khaasa waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaanan naftaada ku kalsoonaan, cidna kugu kalsoonaan mayso. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hogaaminayso waanu kugu barbar taagannahay. Xuquuqdeennaana waynu soo dhacsananaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsanno wadaniyadeenna. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha kala duwan ee ciidamada nabadgelyada ee maanta isu soo baxa xalay ilaa maanta diyaarka oo ay u taaganna, waanu idinku mahad celinaynaa.
Dowladda Ingiriiska baarlamankeeda oo bilaabay doodda Somaliland inay dhextaal u noqoto xildhibaanada iyo aqalka looga taliyo baarlamanka Somaliland, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Kevin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Calanka Somaliland kor ha ahaado, calanka Somaliland kor ha ahaado! Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War mayaynu dib u noqon karnaa? War mayaynu dib u noqon karnaa? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Wasalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabinaya anigoo ayaan la xaajiya barnaamijkii taageerada madax banaanida qadiyadda qaranka Somaliland ee magaalada Gabiley.
Dowladnimadu
Daday deeqdo
daljacaylka
looga daydo
duga nabadda
dadku jooga
dar alle waa
waa
Somaliland. Dowladnimadu
Daday deeqdo
daljacaylka
looga daydo
duga nabadda
dadku jooga
dar alle waa
waa Somaliland. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 Somaliland.
Dadku waa dadkii waana daahirkii Dadku waa dadkii waana daahirkii Dalku waa dalkii
Waa duriyadii dun wanaagsanaa. Waa duriyadii dun wanaagsanaa. Somaliland waana dowladii Dar alle waa Somaliland.
Somaliland. Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Dadku waa dadkii waana daahirkii Dadku waa dadkii waana daahirkii Dalku waa dalkii
Waa duriyadii dun wanaagsanaa. Waa duriyadii dun wanaagsanaa. Somaliland waana dowladii Dar alle
Somaliland.